Waxaynu eegan jirnay wadamada muslimiinta, gaar ahaan Sacuudiga oo kale baa la eegan jiray, dadku ku ijmacsanaayeen. Markuu iclaamiyo bishii waa la arkayna waa la soomi jirnay, marka la iclaamiyo bishii waa la arkayna waa la afuri jirnay, wax khilaafi ma jirin. Baryo dhexe hadda maxaa inagu soo baxay? Dadkii oo muslimiintu sidaa u ijmacsan baa qol aynu soo dhex gashay. Markaasi waxay yidhaahdeen si muslimiinta cibaadada loogu sahlo waa inaynu maaragtay aynu falaga maaragtay tirinaa oo xisaab ku soonnaa, xisaab ku afurnaa. Maxay inoo kordhiyeen markaa? Khilaaf bay inoo kordhiyeen. Hadda masaajida qaar baa sii cilaamiyey bisha Ramadaan goormay soo gelaysaa, soo qaar ma sii sheegin, qaar baa yidhi Khamiista moogtay, ha Arbacadana way noqon kartaa, ogow hadda ha Arbacada way noqon karaysaa. Haddii Arbacada hadda Sacuudiga laga sheego, Turkiya laga sheego, wadamo badan muslimiin laga sheego, ma waxaynu odhanaynaa waa u kaadinaynaa falagaan ku soomaynaa? May odhan mayno, ya odhan mayne. Waxaynu ku soomaynaa aragtidii aynu ku soomi jirnay baynu ku soomaynaa, aragtidii aynu ku afuri jirnay baynuna maxay ku afurayna haddii Alla ka dhiga insha Allahu biidni illah. Soo arki maysid. Marka maxay inoo kordhiyeen? Khilaaf. Mar khilaafu shar ya waxaa hadda dhici karaya in dadkii muslimiintaha ay kanana soomaan kanana ciidaan, maca alasif ya laba maalmoodna la kala ciido, laba maalmoodna lakala muxuu la kala soomo. Ya dadka marka caynkaasi khayr noomay soo kordhin. Ya qaacido fiqiya waxay odhanaysaa in lagu ijmaaco mas'ale marjuuxa baa ka wanaagsan in la isku khilaafo masale raajixa. Macnaheedu waa maxay qaacidadaas? Qowl daciifa in lagu kulmo oo muslimiintu ay halkaa wada qaadaan muxuu ka wanaagsan yahay? Qowl raajixa in maxay la isku khilaafo. Innagoo qowlkii raajixa haysanna oo ijmaacsan bay maxay inoo keeneen? Qowl daciifa. Markaasayna kala yaaciyeen. Ya waa runtii aad iyo aad looga murugoodo. Markaas hadda ilaa Olbo, ilaa Odinsa, ilaa waxay maarata teleefanadu is haystaan. Maantadana laysoo wacay, maxaynu yeelaynaa de, maxaynu yeelaynaa? Waxaynu yeelaynaa waxaynu yeeli jirnay de. Ya aragtidana waa ku soomaynaa, aragtidana waa ku afuraynaa. Ya saasaynu yeelayna haddii Alla ka dhiga insha Allahu biidni illah. Masaajidaduna marka waa inay wada socdaan oo aragtida la ictimaadayana aanu nin kastaa dee beledkiisii iska ictimaadine. Dadkan muslimiinta dhulkan joogaa waxaynu la soomi jirnay lana afuri jirnay maxay? Xaramka. Isaga baynu eeganaynaa markay inoo iclaamiyaan bisha Ramadaan inay la arkay ama aan la aragna waa la soomaynaa, waanana maxay waana la afurayna haddii Alla ka dhiga insha Allahu biidni illah. Saasaa muslimiintu intooda badani ay ku ijmacsan. Waxaan rajaynayaa in yar mooye masaajidadu intooda badani ay aragtidii kuna soomi doonaan, aragtidana maxay ku afuri doonaan biidni illah insha Allahu tacala.